Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cumar Shaafi ayuu ahaa markaasi nooga soo diray warkaasi magaalada Hargeysa. Aynu eegna ee Beledweyne, Xildhibaan Cabdi Naasir Shirwac ayaa markaasi maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, isaga uu tagi doona furimaha dagaalka. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, budhigna u ah howlgallada ka socda Hiiraan, ayaa maanta soo gaaray Beledweyn. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey qeybaha bulshada, waxaana xildhibaanka iyo wafdigii la socday ay mid mid u salaameen dhammaan dhinacyadii garoonka kusoo dhoweeyey. Xildhibaan Shirwac ayaa sidoo kale waxaa la socday cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgallada ka socda Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow Baadiyow ayaa sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo xildhibaanka, si weynna looga qayb qaadan doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Xildhibaanka federaalka Doctor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, mas-uuliyiinta la socota iyo dhammaan akhyaarta soo dhaweynta ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamaya salaata islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyo iyo annagoo fiyo inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaal ay noo ahaanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ugu timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta Beledweyn soo gaaray waxa uu sheegay inuu dhowaan tegi doono furimaha dagaalka, islamarkaana uu maanta keenay ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Haddii aan soo daahnay ma jiifine, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo khuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay. Haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud uga hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay, intaa ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mid ah la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood: in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas lasii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi, iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh. Qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambeysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mid a in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaas uga bilaabatay loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaayo ku xiga, ninka dhiirigelinaayo ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa kusii xiga. Marka ummaddan qofba kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waa ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howla u dhimadna si gaaraan isu waraysan doonaa. Maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheerna aad meesha taagneedeen, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii. Waxaan rabnaa si lamid ah in ciidamada laftooda waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay ee muddada dheer ee halkan ku jirtay, u dulqaadatay muddo 4 bilood ah. Waxaa rajiifay, idinkama maqnayn, waa idinla joognay.
Kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurmadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradahan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedaan qayb ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inta dhimanoo naga maqanna sidaas qaaraa ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furinta ku jiray. Waxaan leenahay kuwa furinta ku jiray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa idinku soo biirnay, garabkiina naga daya. Shalayna waa wada xiriirnay oo dad kala maqan ma ahayn. Intaa dhimanna waa israacinayna. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.